Yaa meel public malaayiin qof lasoo istaajiyey, adina waa lagu keenay, waxaa lagu dhahay Xasan bartaa ka shumi ama bartaa saaxibad loogu dhufan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaab, soo dhawaad meel dunida ka joogtiin. Halkani waa bartii aan ugu ogeedeen. Waxaa ila joogta fiqiyadda, anigana yaan ahay. Soo dhawaada.
Wadhownahay.
Xamdi Cabdiraxmaan, waxaan ku hayaa program cusub.
Wadhownaa ku dhahay.
Ha, ani adaa naga hadloosa hadde.
Ayagana waa ka hadlooya.
Iyo macal wixii nala socdo dhan.
Ayaga ma hadli karaan mugta, faraha basay ka hadlaa, anaa afka uga hadlayo.
Haye, miya?
Hay isoo xil saarta recommend.
Danaano danaano miya? Waxaan ku hayaa barnaamijkan waxaa la dhahaa mid doorbid. Tusaale ahaan waxaan kusoo hordhigi doonaa Xamdi, dagaal marabiya ani dagaal iyo dooda kasii waa isqabanaynaa ani adi. Haddaa dhahna maanta wax nagu dhex jirna mala ogtaano, waxna kala celin doona male. Marka mid samee, mid doorbidaa laa barnaamijka waxbaa kusoo hordhigaa, labadaas aa kusoo hordhigo option malihid aanan ahayn midkood, yacni koo saddexaad dhan ma dalban kartid. A iyo B haddaa kusii mid lee dalbanay adi.
Yaa kusoo diray? Adiga waa lagu soo diray.
Danteyda ay soo dirtay kuwa ani aanu isfahamsanay. Ma marka qaar commenti igu soo qoraa mugtay, qofta qaba dhooji, qofta oo dibcinaysaa, qofta jileeca ka dhaaf xasooyo, qofta aa ale dhaa mugtahay.
Walaalayaal waxaa
Jaa waxay aamineen inaa kuna naxariisanayo macnaha.
Maya, xaasinimada aniga ayaga ma isku ogeyn taase.
Hadda waa la isku haystaa. Soo dhawow. Su-aasha ugu horeysa ku horta asxaabta ani ma og waxay ugu haystaan dadkan janaalkeyga 100,000 subscribe waxaa u dhiman, iriday u saaran tahay.
100,000 we can't wait inaa gaarno. Mar dhowna waa maxaa la dhahaa, ii sheeg, 100,000.
Gifti weynaa laysii lahaa, wax badanaa la ii qaban.
100,000 la gaaro, silver play buttonka shaqa ka qaban rabaa, walaalayaal.
Barnaamijkaaga ayaantan Ayaantan barnaamijya soo wadaa qoftan ka suga, idinku waa arki doontiin.
Bilaab rabaa.
Okay, su-aasha ugu horeysa ku weydiina waxay tahay, haddii lagu dhaho Xamdi maanta, haddii adigu shakhsiyadaada fursad lagu siiyo oo lagu dhaho mid doorbid inaad isbansiini noqoto, tusaale ahaan inaad dhulka xaaqdo oo dowladda u shaqeynayso, dhul xaaq mataqaanido, wadooyinku dadku subaxda xaaqo, inaad naqatid, maxaa qosle, iyo in dowladda ay ku dhiibto yani waaxda canshuuraha maarata dadka lacagta ka soo aruuriyo, kee dooro leed?
Wallahi.
Yani keere inaa lagu dhiibo, madax lagaaga dhigo qaybta canshuuraha, ama inaa dhulxaaqaha madax u noqoto, dadka dhulka xaaqo?
No, labadaba rafaad waa kow dheh. Kan dhulka noo xaaqa waxaa laga yaabaa qof waala inuu ituuriyeeyo.
Haddana madaxa u taa dhul maxaa qosid dadka nadaafadda waddanka.
Yacni dadka
Nadaafadda waddanka madax ka tahay.
Okay, iyo inaad khiyaarey madax u noqdo.
Ah.
Khiyaarey qaadan lahaa.
Waxaan su-aasha ku weydiiyey lacag inaad dhinaceed jirta aan ogaa. Okay.
Khiyaarey qaadan.
Okay, mid doo waxaa maraynaa weli mid doorbid. Su-aasha labaad waxay tahay, haddii lagu dhaho diyaarad pilot ka noqo, waa taqaanaa ma diyaarad kabtanka ka noqo, iyo haddii lagu dhaho doon kabtan ka noqo, yacni tusaale ahaan markab.
Diyaaradda.
Badda ma ka baqay?
Kalluun iyo bahal ma ku jiro meeshaas.
Hawadana waa soo dhacday, waa ahaatay le waa Xamdi.
Ah, taasaa dhaantaba.
Miya ada had su-aala ku weydiinaa, safarada caadiga aa safartay, dhul in lagu socdo, in bad lagu socdo, in cururka lagu socdo, ka jeceshahay? Diyaaradda.
Ah, dhulka xataa waa ka baqaa aniga, zaa'idaa fulay u ahay. Markii la dhaho meela safar loo aadaa, habeenkaas ma seexan karin, qalbi xanuun. Wax kale ii sawir maayo. Anxiety ku qaba arano dad ila qabo inay jiraan.
Okay, laba mid midkood xasooya u noqo aa lagu dhahay. Waxaa lagu dhahay xasooya waxaa u naqataa yani hanti dhoore oo wax kasta uu haysto, oo haddii la rabo shilling haysto, wax war doonaata ama hanti badan haysto u noqaa lagu dhahay, oo macnaha lacagtiisa le maanta dhan maamul maamul daba soco, lacagtaas u hayo, ama xaaskiisa noqo oo nolosha la wadaag.
Xaaskaaga haddaan noqdo lacag ma arkaayo.
Barnaamijka ciyaarta ka dhaafi.
Waxa ii kala saaraya xasano.
Yiri, adi horta adi maskaxda isku dhufso, labada nolol midkaa dooro leeda, aniga maskaxdaada miisaamuna maanta. Waxaa lagu dhahay Xasan inaa lacagihiisa Listen to me, adiga inaa qofka iga qabta, adduunka lacaga loo jeclay, dhegeyso.
Xaas qaleel hadda iga dhig. May, hadda wax isku dhex jiraan waan qaadana moo.
Maya, sug bay.
Qof kalaa lacagta nooga dhiibayso, anoo xaaskaaga qof kale suu lacagtu maamuli.
Ma qof kalaa loo dhiibaya, waxas ma iskugu imaanaya adi?
Haa, waa dhowsa maxaa.
Sug, sug.
Xaaskaaga noqdo, qof kalaa lacagta maamula.
Ma ku dhihin taas ani. Waxaan ku dhahay adiga nafsadaada laba mid nolosha ka dooranaya lagu dhahay. Ama Xasan waxaa kula socotaa inaad lacagta u haysid, wax u haysid oo lacagtiis dhan aa maamushada u haysa aa ula socotaa, ama xaaskiisii nolosha dhan la wadaagtaa taa, labadaas mid dooro.
Okay, hal mida kuu sheegay marka talo. Xaaskaaga markaa noqdo lacagtaas anima maamulahayo. Ya.
Lacagta anima maamulayo.
Adduunka.
Xasa caadi ila hadaleeno, lacagtaas anima maamulayo.
Horta be su'aal ku weydiin. Okay, su'aal ku weydiina. Adi maanta qofaa guursatay, Ilaahay kugu dhaari, naagta nin naagtiisa iyo lacagtiisa intee kala jaran?
Way kala jiraan. Maxaa daa dhahda ka hor? Ani hadda ka hor video cadeena kaa duuba haddaa dhahda ka hor.
Haa, adi difaaca ku jirta.
Haa, maxaa oo lacagta.
Haye bes, haye bes, mid samee marka. Mid kama soo qabo.
Waa isku qaadanaya.
Kaa kama soo qabo adoo oo markii lagu arooso lacagtan helaysid.
Labadaba waa isku qaatay.
Inaa xaaska ahaatid.
Lacagtan ilaali.
Qofkaan ahaya war idinka war ma haysaan.
Waraa hadda video cadeen ahaan hataa liiduuba maxaa ku ogay?
Haye.
Oo Xasan hadda cadeynta la soo baxo u dhawaagaas ma xasuustaa walaal nagu kala wadatay. Lacagta inta waa lagaa ilaalinaya, qof kalaa loo dhiibaya.
Okay, ay sug marka.
Marka hadda kan cadeyna u galo lacagta balaas ani isku ahay.
Ah, okay, laba mid midkood aa lagu dhahay Xasasooya, yani wuu ku fiican yahay, u dhiib. Adaa yaqaanaa lagu dhahay, adduunka dhan isku imaaday, Xasan adaa nooga aqoon badan, labadaa mid midkood uu ku fiican yahay u dhiibaa lagu dhahay. Kee Xasan uu dhiibi lahayd oo dhihi lahayd waxaas iyo waxaas uu ku fiican yahay?
Keen
Horta waa kuu soo wada sug. Haddii la dhaho Xasan wadanka madaxweyne looga dhigaa Soomaaliya, oo booska madaxweynaha hadda sharafta leh ee madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud aa lagu bedelaya, waxaa laga dhigaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan laga dhigaa, ummadan wadan oo hogaamina Xasan saasaa laga dhigaya aa lagu dhahay ka dhig, ama waxaa lagu dhahay hadda warka dhegeyso.
Wax kale iisa sawir maayo, soco.
Xaytaa waxaa ku soo dhahay.
Anaa gadaal ka sheegaya, soco.
Haye, ama waxaa lagu dhahay Xasan waxaa laga dhigayaa ninka Soomaaliya lacagta soo gasha oo dhan, saqiir ilaa kabiir, lacagtooda loogala tashanaya, asaga loo soo marsiina.
Lacagtana gee.
Meel ku qorta idink waxaa dhan meel ku qorta.
Lacagtana gee. Maxaa Xasano maalin soo lacag mana soo galooso?
Ah.
Haay, maxaa madaxweynaha?
Fiiriya, waxay ka wadaa su-aasha ka horeysa waa isku aroosna jaa iida hadda xaaskeyga ma tegay lacagay la raadinaysaa madaxweyne nin marato. Laakiin madaxweynaha ma lacag
Kaas cuqubo waay, ilmo masaakiina laga yaaba inay babaahan yihiin, aakhir lagu Qaybta lacagtana gee, maxaa?
Sax sax. Haye, su-aashii aan ku weydiina marka waxay tahay tan cuntay ku saabsan tahay. Laba mid midkooda qasab ku cunay Xamdi, rafasho ma jirto, midaa dooranay cunto ahaana u cunay maanta. Ma fahmaysaa? Dhegeyso, waxaa cunaysaa hilib. Hilib waa taqaana, hilib nooca hilib sidiisa Ama kalluun, midkooda qasab ku cunaya.
Caadiga.
Labadooda mid waa lagu soo agdhigay, mid dooro cun hadda haddii lagu dhaho.
Wallahi haddii ay qasab imaado hilibka iska cuni lahaa.
Kalluun maadan cuni lahayn?
Haddaan hadda magaciis ma sheegaysaa, bogga halkaasaa liiga qabana, wallahi ma jecli.
Waa ku dhibaa.
Zaaid.
Okay, that's why su-aasha ku weydiin hadda aniga wax walba waxay ku dhibaan kusoo daraa, mogtahay.
Ani kaluun I hate it, I don't know why.
Okay, su-aala.
Waxa ugu dhow aan cuni karo kandaasada.
Okay, su-aalan ku weydiina marka. Meel ay joogaan dad badan oo kumanaan qofood aa lasoo istaajiyey Xasan. Xasan ka taqaanaa lasoo istaajiyey. Laba mid midkoodaa lagu dhahay, yacni ninkii xaaskiisa maaha iyo mii dhan iska dhaaf, Xasan oo taqaani oo Xasan hadda soo ku yahay wuxuu doonaa ku ahaadee, yaa meel public malaayiin qof lasoo istaajiyey, adina waa lagu keenay, waxaa lagu dhahay Xasan bartaa ka shumi ama bartaa saxabad loogu dhufanaa.
Wax acuudu bil aday walaalo macaan, xaggee noo wadaa?
Mid dooro, ma shumi laheed mise waa la dilaa dhihi laheed?
Xasan dilo makuu quur walaalo, anuu ku dhunkan karo, dhibaato ma dhacaysa.
Ah, meesha dad badan buuxde, malaayiin qof.
Ayagana ani dad inay nool yihiin xataa nafsateeda sometimes iima sheegto mog.
Ay shumi laheed moo?
Ha.
Guys, okay, su-aasha kale ku weydiina, xataa su-aasha ugu dambeysa markaan ku weydiinaya, waxaa lagu yidhi Xasooyaa laba mid midkood le u dooran kartaa. Ninkaaga waa gurigoo joogaa, gurigoo kula joogayaa, adiga dabeecaddiisa adaa yaqaana mogtii qofka gurigoo kula joogaya, wuu ku keergareenaya, aduu ku ogaanaya, jeceel ku siinaya, caafimaadka uu ka fikiraya, wax walba oo adiga kugu saabsuna ka fikiraya. Haddaysan ahayn, yani maxaa la yidhaahdaa, wuu baxayaa Maraykan ama meel kale, waddan kale oo alagee oo joogaya, waxaa laga yaabaa 5ta sano hal mar inaa is artiin, laakiin aduna lacag aa ka dheragtid. Dagaal ma aragta? Aniga su-aasheeda waa mid dooro.
Joogista walaalo.
Inuu adi kula joogmo jani samsagaro. Okay, ugu dambeyn maxay kartaa indhaha igu guduudinaysaa? Qof safar u balansiya xataa miihi.
Hay.
Ja su-aalan ku weydiiyey.
Hay xas, waxaan un cadeemo waa ogaan.
Walaa cadee baa walaa.
Sababta muuqaalka iga duubaysa dhanac ogahay.
Adaa hadda waxaa u fahantay inaa kiisaskaa reebanayo. Wallahi xasmaa wallahi.
Cadeen waa muuqaalka idinka soo ogaa.
Ani waxaa ogahay inaad jeceshaha mar walba in wehel lagu ahaado, lagula joogo oo jecel lagu siiyo inaad jeceshahay, saas darteed aa kugu soo
Wallaahi Run ahaantii, ani ahaan dabeecadda aan ka fikero maxaa waaye, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax markaas qofka inuu haysto wax maqan wax aa ka wanaagsan.
Maahina ana kuu sheegaya, waxaa waaye miro geed saaran, miro oo faraq ku jira, miro geed saaran looma daadiyo.
Ah, lacala saas waay.
War aad waa mahadsantihiin. Allah iska dhaaf wixii la fahmi waayo. Muuqaalku like saara, share gareeya, channelku meesha ka dhaqaajiya. Soo dhawaada, sidaas iyo nabadgelyo.